Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka ee Vlogs. Waa mar kale iyo magaalada Hargeysa iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay inaan idin soo duubo magaalada Hargeysa wadooyinkeeda, maqaar baab ah oo aan la mari karayn oo wada burbursanba, mise Hargeysa waxay leedahay wadooyin fiifiican oo la mari karo. Koley waxaa jira dad wadanka in badan ka maqnaa oo aan xog fara badan ka haysan, islamarkaana inta badan jecel inay waxa wadanka ka jira ay dhegadhegeeyaan amaba ay dadku wax u sheegaan. Laakiin waxaan jeclaystay inaan wax walba oo Hargeysa ka jira aada indhihiina ku aragtaan. Waxaa jira magaalada Hargeysa meelaha qaar wadooyinkeedu waa kuwa burbursan oo hadal kama taagna, laakiin Hargeysa wadooyinkeedu ma wada burbursana. Waxay leedahay wadooyin cusub oo iminka la dhisay iyo kuwo hore oo weli badqaba oo si fiican loo mari karo, qualitygooduna aada fiican yahay. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaan soo duubo wadooyinka cusub ee magaalada Hargeysa laga dhisay iyo qaabka ay u egyihiin. Wadadan ayaa waxay ka timaadaa UNDP da, waxaanay ku dhamaataa UNDP da. Haddaan si fiican u garanayn, waa halkii la odhan jiray Birish Lecleca, iminkana uu ka dhisan yahay birishka Bibsiga. Waxaanay ku dhamaataa taliska guud ee ciidanka Somaliland ayaa ay ku afgo'daa. Marka wadadan runtii waa wado aada u qurux badan, qualitygeedana aada loo hagaajiyey, waana wado cusub oo iminka la dhammaystiray. Wadada kale ee iyaduna laga dhisay areadan ayaa wax ka timaadaa bridgeka Bibsiga ama bridge Liclica, waxaanay aadaa xaafadda Isha Boorama. Waa wadadan marayno oo runtii iyadana qualitygeeda iyo aad iyo aad loo hagaajiyey oo ah wado aada u qurux badan. Koley wadooyinka badankooda waa wadooyin cusub oo imika la dhisay. Wadadan laftigeeda ayaa iyadana dhawaan la dhisay. Wadooyinka magaalada Hargeysa laga wadaa intan kuma eka. Waxaa jira kuwa weli aan la bilaabin oo qorshahoodii la dejiyey, iyo kuwa imika uun ciiddii la dhigay oo la bilaabi doono, iyo kuwa socda iyo kuwa dhammaaday. Waxaa jira wadada bypass la dhaho ee Hargeysa dusha ka mari doonta oo wada aada u weyna, gaadiidkan waaweyn ay adeegsan doonaan sida baabuurta Itoobiya iyo baabuurta weyna xamuulka gobolada kala baxa. Waxaa jira wado kaloo la dhaho wadada 200 oo iyadana iyo wadada 150-ka mari doonta oo runtii iyadana la dhisi doono oo noqon doonta wadooyinka magaalada Hargeysa ugu waaweyn ee halbowlayaasha ah, inkastoo aan iminka soo duubin oo aada iga yara fog tahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan wadooyinka kale magaalada ku yaala in soo duubo qaar kamid ah. Wadadan ayaa iyadana waxaa kasoo laabataa bridgeka Bibsiga, waxaanay martaa ama Imperial bay ka laabataa, waxaanay martaa madaxtooyada dhabarkeeda oo runtii ah wado aada qualitygeeda loo hagaajiyey oo si fiican loo dhisayo, islamarkaana leh wax kastoo ay wada lahayd oo wado loogu talagalay, hadday noqoto dhulka ay dadku marayeen, hadday noqoto drainage-ka ama bilcadihii, leerarkii oo loo sameyn doono, calaamadihii wadada loo kala xidheeyey oo runtii qualitygeeda aada loo hagaajiyey. Marka sidoo kale maayirku wuxuu sheegay mar uu xalay uu xaflad ka hadlayay, waxaan filaya inaad daawateen, inuu magaalada uu dhirayn doono, uu dhir fara badan uu ku beeri doono wadada hareeraheeda, dhir fara badan uu ku sameyn doono. Sidoo kale insha Allah markuu roobku da'o uu xoolaha ka saari doono magaalada. Kole weli xoolaha magaalada lagama saarin cabasho dhinaca dadka ka timi awgeed. Marka wuxuu sheegay haddii uu roobku da'o ilaa bisha afraad ilaa bisha shanaad inuu xoolaha gebi ahaanba magaalada laga saari doono, islamarkaana dhir lagu beeri doono oo wadooyinka aada loo qurxin doono. Marka qorshayaashii koley dowladda hoosena way soo socdaan, sidaa ula socda. Koley muuqaalkan sababaan usoo duubay waxaa kamid ah Dadkaan magaalada joogin, aan magaalada warka u haynin, inay xaqiiqada ogaadaan. Waxaan arkayay dad inta badan markaan wax soo geliyo, dadka badankooda commentiga waxay dhahaan magaalada wadooyin ma jiraan, magaalada way burbursan tahay, magaaladu ma dhisna. Wax weeyaan yani iyagoo dhinaca dowladda aada u dhaliilaya. Anigu horta muxaafid maihi dowladda, ma garanaysaay, dee taageero gaara uma hayo. Muwaadiniinta reer Somaliland baan kamid ahay, jecel inuu dalkooda horumaro oo ay arkaan dhulkooda qurux badan. Inta badanna wax wanaagsan inaynu isdhiirigelino oo aynu wax fiican isnidhaahno, sababtoo ah haddii dhammaanteen aynu mar walba is ceebayno oo midba midka kale, ma garanaysaay, yani wax dhiirigelinba ama hadal wanaagsanba afkeena kasoo bixi waayo. Waxaa jirta waqtiyada qaar in qofku hadallada uu ku hadlayo mararka qaar loo qabto oo Ilaahayba carabkooda u qabto. Marka inta badan wax wanaagsan markaynu wax sheegayno inaynu wax wanaagsan ku hadallo, inaynu madaxdeena u ducayno halkaynu habaari lahayn aynu caayi lahayn, in ma garanaysaay markasta aynu wax wanaagsan filanno oo aynu khayr filanno, Ilaahay wax wanaagsan ka filanno, dowladeennana wax wanaagsan ka filanno, walaalaha iyo dadka kale muslimiintana aynu wax wanaagsan aad ka filato. Wadadani waa wadada Jigjiga Yar ee halbowlaha ah, wadadaas oo ka timaada dhinaca madaxtooyada, dhinaca Jigjigayarta sare ilaa 100 jeer u baxda, oo waa wado runtii aada muhiim u ah, waana wado la dhisayo oo inkastoo qabiyowday laakiin weli way socotaa. Drainage iyo waxyaalaha oo dhan waa laga hagaajiyey. Inta badanna wadada waa la dhammaystiray, waana wado aada u saxmad badan oo aada ay baabuurtu isticmaalaan. Tan iyo kuwo kale oo gacanta lagu hayaaba way jiraan oo iminka la bilaabay iyo qaar la bilaabi doonaba. Sidaa horta dadka oo la socdaan. Wadankeenana runtii isbedel iyo horumar uu ka jiraa, laakiin dadka qaar baan dareemin oo ma garanaysaa, dee waa isbedel xawli aan ku socon, laakiin maalinba waxun baa lagu daraa. Laakiin haba yaraato wax naga burbura ama wax dagaal sokaya naga baabi'iyaa ma jiro, laakiin maalin walba waxun baa inoo soo kordhaa. Insha Allah halkaynu rajeynaynana waynu gaari doonaa. Dhammaantiin khayr baan idin rajeynayaa, sidaa iyo la socod wanaagsan iyo muuqaalo dambe oo xiisa leh insha Allah idin soo duubi doono. Inta badanna magaalada Hargeysa gudaheeda ayaan wax ka duubduubaa, sababtuna waa inaan mashquul ahay oo aanan fasax aanan haysanan meelaha fogfog aan ugu baxo. Laakiin insha Allah waan rajeynayaa inaan futureka aan meelo fogfog oo guud ahaanba wadanka ka mid ah aan u baxo, gobolada aan u baxo, meelo fara badan aan wax ka soo duubo. Khayr baa idin rajeynayaa.